Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa furay mashruuc lagu cilmi baadhayo xoolo dhaqatada iyo saameynta isbeddelka cimilada dunida. Waxaana munaasabadani ka soo qaybgelay wasiirka wasaaradda deegaanka, gudoomiyaha hay'adda NADFOR, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta machadka SORADI, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday jaamacadaha dalka iyo kuwa Geeska Afrika, madax ka socota hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo ka mid ah asaasayaasha machadka SORADI, isagoona faahfaahin ka bixiyey mashruucani.
Samaynaya oo mashruuc uu yahay cinwaankiisu arrimaha reer miyiga iyo saamaynta isbeddelka cimilada ee adduunka aynu kala mid nahay, innagana waxay noo dheer yihiin. 5 sannadood buu mashruucu soconayaa. Mashaariicda ugu dhaadheer ee dunida saddexaad ama dalkeenna la siiyey buu ka mid yahay. Dalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Danishka iyo hay'adda DANIDA ayaa mashruuca iyo bidmaayo fund garaysay oo bixisay. Waxaa xaggooda ka madaxa guud ahaan gabadha iyaduna ku takhasustay Somaliland muddo badan, Louis Mo baa la yidhaahdaa. Dadkaas Somaliland oo u soo banbaxay arrintaa maanta inaynu gacmaheennu dhan isugu geyno, gacmaheenna isugu geyno arrinta reer miyigeenna, xoolo dhaqatadeenna, inaynu shanta gacmoodba isugu geyno ayaynu arrintaas weeyaan. Hay'adda SORADI muddo ayay Somaliland ilaa 2007 ayay ka shaqaynaysay oo la asaasay sidaa hore loo sheegay. Duruufihii marba taagan bay la jaan qaadaysay. Markii ugu horreysay nabadaynta iyo wixii markaa taagnaabay la jaan qaaday. Ta muhiimkii waxay ahayd dimuqraadiyadda iyo taabagalkeeda, hadday tahay state building, dowlad dhiskeenna, hadday tahay haddii midmaayo doorashooyinkeenna, haddii waa taqaanin in badan baa mikrofoonka aynu isugu nimi iyadoo oo arrimaha markaa taagan. Iminkana tanay usoo banbaxday oo climate change oo adduunka maanta innagana inoogu dhibaato badan.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta jaamacadaha Hargeysa iyo Burco, xubno ka socday hay'adaha UNDP FO, maayirka caasimadda Hargeysa iyo Doctor Lewis oo iyaduna dul istaagtay muhiimadda mashruucani.
Waxaan ku raacsanahay inaynu reer miyi nahay, xoolo dhaqato nahay, nolosheenna, taariikhdeenna, intuba dhaqaalaheenna inay dabada ku hayaan nolosha reer guraaga. Waxaynu ahayn reer miyi. Haddaynu nolol ka duwanta adduunka doonayno fiicanna, reer miyi baynu sii ahaan, laakiin noloshii miyigu way isbeddelaysaa, cimiladii adduunka ayaa isbeddelaysaa, inagana saameyn ayay inagu yeelatay. Ninka reer miyigii wuxuu yaqaanay siduu u noolaanayo, wuxuu yaqaanay xilliguu roobka helayo, seasonal calendar buu lahaa, saadaasha uu sameeyaa sax bay inta badan ahayd. Sidii uu Ilaahay wax la ogyahay ayay odhan jireen xilligaasay imanaysaa, roobku imanayaa. Xilliguu sumalka kusii daysanayo xoolihiisu yaqaanay si xooluhu ugu dhalaan xilliga habboon.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, guddoomiyaha hay'adda NADFOR iyo agaasimaha wasaaradda qorsheynta.
1300 oo neef ilaa 1400 oo neef per day waa adhiga. Geelu 90 ilaa 100 wuu gaadhaa isagu. Lo'du 30 ilaa 40 inta udhexaysa wey. Yacni waxa waan ku tusaya every day markaad Hargeysa doonayso inaad intaa lagu cuno oo maaragtay oo xoola ah yaa dhaqaaya.
Warwarkayaga noogu badan waxa weeyaan sidee baynu nidaamka asaliguu isbedelayahay, sidee baynu dadkeenna wixii ula qabadsiinaa? Marka waa ta aanu nidhaahno hadii jara economic diversification la sameeyo xoolaha. Markaa number one ka Kariim Baahuu sheegay discussions badan laga galo xoolaha waa meelahan anagu aanu aaminsanahay in dhaqaale laga samayn karo dalku.
Iminka malaayiin qof baa ayaa iminka ah IDPs oo xeriya oo gaadhi cad uun eeganaya. Taasina waxaa laga yaabaa 10-ka soo samee soo socda haddii aynu noocaa ku jirno inaynu IDPs isu wada bedello qarankeenna oo dhan ama dalkuba intiisa badan. Magaalana waxay ku nooshahay kororhkeeda iyo iyo balladhkeedaba waxay ku nooshahay waa xoolaha iyo beeraha iyo waxaynu soo saarno.
Gabadii kulankana halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, bogaadiyey mashruucani, isagoona dul istaagay faa'iidooyinka kala duwan uu leeyahay.
Hay-adda Sooraadi oo keentay ama kusoo guulaysatay inay mashruucan hesho iyo saaxiibadeenna maalgelinaya dalka u horeeya Denmark iyo jaamacadaha kale ay la kaashanayaan daraasadan sidii loo samayn lahaa. Waxaan isku raacsannahay dhammaanteen inaan ka wada nimidnay ama aan ku noolayn oo magaaleyntayna gebigeennuba markaynu Soomaali nahay, magaalayn gebigeeduba ay yani wax 100 sano ka yar aynu soo galnay magaalooyin. Wixii 100 sano ka horreeyey gebigeennuba aynu dhammaanteen baadiye wada ahayn. Laakiinse maanta climate change ama isbeddelka cimiladu way ka khalkhalisay, yani waxay ka lumisay diiraddii ayay ka lumisay dadkeena reer baadiyaha. Innagoo reer magaalkiina, sidaa la sheegay, maba fahamsaninba waxaan nimcadaa Ilaahayna siiyey ee xoolaha, hadday hilib tahay, hadday caano tahay, waan iska cunaynaawne. Xagee ka yimaadeen? Ma daryeelihii xoolihii? Yaa dhaqa? Halkay ku nool yihiin? In la isma weydiino. Waxaase loo baahan yahay maanta in la isweydiiyo war xoolahan iyo nimcoolada Ilaahayna siiyey halka in la isweydiino daryeelkooda iyo meeshay ku noolaanayeen iyo maaragtay mas-uuliyadda iyo hayadee. Xukuumad baa haysa iyo dowlad baa haysa waa la idhahdaa, laakiinse waa mas-uuliyad wadareed inaan la wada ilaaliyo ama ka wada fikirno sidii xoolaheenii loo daryeeli lahaa, sidii lagu samayn lahaa dhulkay ku noolaan lahaayeen. Xukuumaddii ama publickii ama dowladda oo dhan, privatekii. Waxaan arkaa xoogaa tallaabooyin waa la qaaday imika oo dadku soo fahmayo in dadkii reer magaalkii ay maalgeliyaan imika xoolihii, maalgeliyaan oo ay maaragtay sidii hore ka duwan loo dhaqo. Sababto awel xoolo jir baan hayn, xoolo jirnimadii ma shaqaynayso, neefkii la eryanay una la wareejinayay ma shaqaynayso. Aqoon badan bay imika soo saarayaan oo istaba socota. Aqoontii weli isbeddelkay ku samayn lahayd bulshada way ku yar tahay welila hadda kuma filla. Hadday qabyaalad tahay, hadday tahay inay ka research sameeyaan, hadday tahay inay doodo badan oo waxyaabaha dhibaatooyinka haysta inay ka doodaan, waxaa is leeyahay waa ka gaabiyeen.
Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.